U dhagax dhigay dhismo cusub oo kaabaana lagu kordhin doono dhismayaasha degmadaasi Arabsiyo. Barasaabka gobolka Gabiley oo goreynba halkaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu dhismahan u leeyahay shacbiga deegaanka Arabsiyo.
Arabsiyo waa markii iminka saddexaadan howl ugu soo noqdo. Markii ugu horreysay waxaan ku imi kormeer 4 maalmood kadib markii aan xilka la wareegay. Kormeerkaas oo daaraa inaan soo arko baahiyaha ka jira dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gabiley. Kolkii aan joogay xarun dowladda hoose Arabsiyo, degmada Arabsiyo, dhammaan dadkii hadlay waxay ka wada hadleen kawaanka ka wada hadleen. Khaasatan dumarkii goobta joogay waxay aad ugu nuucnuucsadeen kawaanka.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee magaalada Arabsiyo, gaar ahaana ururka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Arabsiyo, ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolkani Gabiley ka tirsan, halkaasoo ugu horeynba ka hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dhinaca dhalinyarta ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Calaa sayidina mawlana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ee magaalada Arabsiyo isboortiga, waxaan halkan taageero buuxda anagii bahdayada isboortiga ku muujinaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee waxqabadka dowladda, waxqabadka iyo horumarka leh, waxaan ku taageersannahay taageero buuxda ayaanu ku taageersannahay. Waxaan wixii nabadgelyada khalkhal gelinayna annagu waanu ka soo horjeednaa. Nabadgelyada wax korkortan lala geli kartaa aba yaraatee ma jirto.
Marka labaad, waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland munaasabadii maalintii dhoweyda 18-ka May ee sida wanaagsan ee gobonimada le looga dabaaldegay dalka iyo dibaddiisa. Marka xigta, dhalinyartani waxay isugu timid waa aayahooda, iyagoon cidna u danaynayn, dan shaksina aan u socon, waxay u socdaa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.